Ta dunida ku nool oo kula dadaabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا.
Inta dunida ku nool oo kula dadaabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا.
Inta dunida ku nool oo kula dadaabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, fiid wanaagsan, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada barnaamijka Anfacaya Aqoon oo xilligan oo kale aad kala socotaan shaashada Sahal Cable TV. Barnaamijka habeenkii 10aad oo xiriir ayaan si toosa idinkaga soo tebinaa halkan oo stuudiya dhexaan ku leena magaalada Boosaaso, waana barnaamijka tartan aqooneedka ee islamarkaana taabigeliso shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Dadweynuhu waxay barnaamijka ugu qeybgeli karaan iyagoo soo wacaya nambarka gaaban ee shirkadda isgaarsiinta ee Golis ee 2323. Goordhow si toos ayaan barnaamijka u gelaynaa, hase haatee.
Golis Telecom. Ma ogtahay macmil in shirkadda Golis Telecom ay tahay isgaarsiintii ugu horreysay ee dalka keenta adeegga isgaarsiinta casriga ah ee moobilka iyo adeegga Sahal oo ah mucjisada qarniga, oo aad si fudud mar walba iyo meel walba lacagtaada ku dirsan karto ama ku heli karto miyi iyo magaalo, bad iyo buur? Sidoo kale Golis waxay macaamiisheeda u keentay internetka adduunka ugu xawaaraha sarreeya ee fiber optic-ga oo badda soo mara, waana shirkadda keliya ee keentay saddex fiber cable si aysan macaamiisheeda marna uga welwelin in internetku ka go'o. Dhowaanna waxaan macaamiisheenna u keenaynaa adeegga 5G oo ah faca shanaad ee isgaarsiinta casriga qarnigan. Shirkaddu waxa ayna meel walba u maraysaa inay bulshada ka haqabtirto baahida tiknolojiyada. Dhanka kale, Golis waa shirkadda ugu ballaaran ee u abuurta bulshada fursadaha shaqo, waana halka ay ka shaqeeyaan shaqaalaha ugu badan. Shirkadda Golis marna kama baaqato garab istaagga bulshada xilliyada adag, waana shirkadda dalka iyo dadka. Isgaarsiini waa Golis.
Mar kale isku soo noqo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Anfacaya Aqoon oo habeenkii 10aad oo xiriira si toos idinka imaanaya stuudiyaha dhexe ee Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso. Barnaamijka dadweyne waxay ka qeybgeli karaa iyagoo soo wacaya nambarka isgaarsiinta ee Golis Telecom ee 2323. Waxaana barnaamijka ka qeybgeli karaa dadweynaha kala gedisan ee jooga markaasi deegaanada Puntland iyo deegaanada kale ee Soomaalida ee ay ka shaqeyneyso shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Guddida barnaamijka ayaa si toosa haatan stuudiya igula sugan. Guddida ayaan soo dhaweynayaa. Soo dhawaada Faad iyo Ustaad Guure. Habeenkii 10aad ayaan galnay ee barnaamijka. Bal kelmadaada, guddoomiye, ku aadan barnaamijka caawa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Suleymaan, aad ba mahadsan tahay. Caawa waa habeen kale oo aan halkan u fadhino in akhyaar fara badan inay barnaamijka ay ka qayb qaataan. Barnaamijku inta uu aan hawada ku jirno waxaan rabnaa in dhowr waxyaabood ayuu isugu jiri doonaa, oo akhyaarna inay kasoo qeyb galaan oo taleefonka uga soo qeyb galaan. Inta aan taleefonka fursad u helin, waxaa jira laba su-aalood oo dhextaala oo ay akhyaartu Facebooka kaga soo jawaabi doonaan. Marka shirkadda iyo cid walba oo barnaamijka ka qeyb qaadanaysa, shirkadda iyo TV-guba aad bay u mahadsan yihiin. Waan uga mahad celinaa barnaamijkan qiyamka leh. Barnaamijkan hadda waa laba wax uu isugu jiraa, waa anfac iyo aqoon. Shirkadduna waxay ugu talagashay bisha Ramadaan in Macaamiisheedu weliba dadka dhalinyarada ee aqoon-yahanka ah, sababtoo ah 90% dadkan ama 95% dadkan barnaamijka kasoo qeyb gala waa dad dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo waxbartay. Laba faa'iiday ka helayaan. Faa'iidada koowaadna waa inay aqoon waxa weye laisku weydaarsado. Faa'iidada labaadna waa in ciddii su-aalaha ka jawaabtaa inay helaan abaalmarin ay shirkadda ugu tala gashay. Marka hadalka mar raba inaan ku dheeraado, akhyaar badan baa ina sugaysaa. Noo bilaaba marka Faatax.
Aada iyo aad waa mahadsan tahay guddoomiye Fuaad oo si toosa barnaamijka inuu ku furay ayuu ahaa. Bal isagana waxaan soo dhaweyneynaa Ustaad Gure, kelmadiisa ku darsanaya. Ustaad,
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha barnaamijka inuu furay waa runtii wax weyn weeye oo lagu xamdiyo, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Intaasoo idin in barwaaqo iyo caafimaad iyo weliba in asxaab habeen walba inala guuleysanayso oo barnaamijka inuu kusoo socday, wax alxamdulilah la yidhaahdo weeye. Waxaan rajeynayaa in sideeni ay inuu kusii socoto, asxaab kale caawa inala guuleysato labada dhinaca, oo dhinacii su-aalihii tooska ahaa oo Facebooka iyo dhinacii kale ee weydiimaha caadiga ah labadaba. Ilahay idinkiis waxaan rajeynaya in guuleystayaashu sidii doorka inoo ahayd ay halkoodii kasii socdaan insha Allah haddii Alla idmo. Soo dhawaada, soo dhawaada markale.
Aada iyo aad ba umahadsan tahay Ustaad Guure oo kamid ah guddida barnaamijka Anfac iyo Aqoon iyo sidoo kale guddoomiyaha la jooga. Aad ba mahadsan yihiin. Barnaamijka ayaan si toosa u gelaynaa iyadoo khadadka telefoonka ay dad fara badan ay soo gelayaan. Barnaamijkuna habeenkii 10aad oo xiriira ayuu si toosa aan idin soo tibinaynaa, iyadoo barnaamijku uu soconayo inta ay socoto bisha barakeysan ee Ramadaan. Si toos ayaan dadweynaha khadka telefoonka ugu furaynaa oo u gelaynaa haddii Alla idmo. Daawadaha koowaad ee caawa barnaamijka ka qaybgelaya ayaan siinaynaa fursadda. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaad joogta?
Waa Sharmaake oo jooga Ayl.
Sharmaarke, Sharmaake.
Sharmaake Cali Ciise, Ayl jooga.
Sharmaake Cali, Ayl jooga. Soo dhawo Sharmaake. Marar badanaa barnaamijka ka qayb gashaan filaya.
Ha, aada iyo aad.
Caawana fursadda waa heshay, jaaniska si fiican ayuu kugu suurta galaa. Maxaa kaa saaciday inaa marar badan aad kusoo laabatay barnaamijka jaanis sida noocan ah?
Saaxib, waa nasiib, laakiin qof walba dadaalkiisa ku xiran.
Si fiican.
Marka mar barar badan aa kusoo celi siduu kuu galaya, marna kuumaba gelayo.
Meel dabayl badan baa tahay joogtaa baan filayaa, sawaxan baa naga soo gaaraya meesha dabayl. Fadlan inaad ka fogaatid isku day si codkaaga si fasiixa u maqlo.
Saaxib, haa, codkaaga aada iigu gaaban.
Dabcan adigana sidoo kale meesha aad joogtid waxaa naga soo gaaraya inay dabayl iyo codku yar yahay.
Saas adoo dabayl baa codkaaga iiga tusataa.
Waa hagaag. Waxaan rajeynayaa inaad maqli doontid. Barnaamijka ayaan dabcan Anfacaya Aqoon si toosa ugu jirnaa. Su-aalahana sidii caadada ahayd bashan su-aalood ay xaq u leedahay inaan ku weydiino, iyadoo markaasi su-aal kasta ay ku jirto abaalmarin ay markaasi ugu tala gashay shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Su-aalaha ayaan si toosa insha Allah kugu bilaabayaa si aan waqtiga kaaga faa'iideeyay. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: Diinsoor waxay ka tirsan tahay gobolka, Diinsoor waxay ka tirsan tahay gobolka E Bakool, B Bay, C Mudug, D Gedo. Waa iga soo wareegtay, waqtiga ayaa ku bilowday 25. Barnaamijka Anfac Aqoon habeenkii 10aad oo xiriira si toosa ka imaanaya stuudiyaha dhexe Sahal Cable TV. Daawadii kooda ayaa khadka si toosa ugu jira, waa Sharmaarke oo degmada Ayl ku sugan.
Waxay ka tirsan tahay gobolka Bay.
Jawaabta?
Bay, gobolka Bay.
Diinsoor waxay ka tirsan tahay gobolka B oo Bay ay ku jawaabay. Su-aasha jawaabta sidaas ayay sax ku tahay. Su-aasha koowaad ayuu ka jawaabay Sharmaarke. Su-aasha labaad ayuu xaq u leeyahay inaan usii gudbino. Su-aashaada labaad waxay ku leedahay, Sharmaarkow: tirada suuradaha Qur-aanka Kariimka ah waa 114 suuradood, laakiin imise suuradood ayaa ku bilaabmanaya saddex xaraf oo keliya? E 25 suuradood, B 7 suuradood, C 15 suuradood, D 13 suuradood. Waa iga soo wareegtay, waqtiga ayaa si caadi kugu bilowday, iyadoo uu su-aashii labaad Sharmaarke si toosa ay u socoto. Barnaamijka Anfac ee Aqoon oo taabagelisa shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Habeenkii 10aad oo xiriira ayuu barnaamijku si toosa kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Boosaaso. Halo, jawaabta?
Halo.
Jawaabta?
13 suuradood.
Waa hagaag. Tirada suuradaha Qur-aanka Kariimka waa 14 suuradood, laakiin imise suuradood ayaa ku bilaabmaya saddex xaraf oo keliya ayaan weydiinay. Wuxuu ku jawaabay D oo ah 13 suuradood. Su-aasha jawaab sidaas ayayna sax ku tahay. Hambalyo Sharmaarke Cali oo jooga Ayl, su-aashii labaad ayuu ka jawaabay. Wuxuu xaq u leeyahay su-aashiisa saddexaad oo xiriir inaan si toosa usii weydiino, maadaama uu laba su-aalood ka jawaabay. Sharmaarke, su-aashaada saddexaad waxay ku leedahay: waa maxay gaas ka kooban 75% tirada guud ee cufnaanta qoraxda? A hydrogen, B carbon, C oxygen, D nitrogen. Waa iga soo wareegtay. Waktiga ayaa ku bilowday oo barnaamijka Anfacaya Aqoon si toosa idinka imaanaya stuudiga dhexe ee Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso oo habeenkii 10aad oo xiriir ah idinka imaanaya. Jawaabta?
Nitrogen way, nitrogen.
Waa maxay gaas ka kooban 75% tirada guud ee cufnaanta qoraxda? E wuxuu ku jawaabay D oo nitrogena. Su-aasha jawaab sidaas ayay qalad ku tahay, waa ka xunahay. Su-aasha jawaab saxda waxay noqonaysaa A oo hydrogena, sidaas ayay sax ku tahay. Sharmaarke Cali waa dadaalay, laba su-aalood ayuu ka jawaabay, laakiin su-aashii saddexaad ayaa dabcan uu ku hakaday, halkaas ayuu ku joogsaday. Waxaan u rajeynaynaa nasiib wacan daawadaha labaad. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam walaal.
Magacaaga, halkaad joogtay?
Walaal, magacaygu waa Cabdiqani Bashiir.
Cabdiqani?
Cabdiqani Bashiir.
Cabdiqani Bashiir, xagee ku suganta, Cabdiqani?
Waxaan joogaa Bosaas.
Cabdiqani Bashiir oo Boos jooga. Soo dhawow Cabdiqani, barnaamijka ma la socotay?
Walaal, waa dhowahay, barnaamijkana si fiican baan la socdaa.
Hadda kahor ma ka qayb gashay barnaamijka?
Maya walaal, hadda hadda ugu hore.
Caawo nasiibka uu kuu soo galay inaad ka qayb gashay.
Haa walaal.
Nasiib wacan baan ku rajeynayaa. Shan su-aalood ay xaq u leedahay, su-aalaha iyo hanaankii u dhacayaana waa la socotay?
Haa walaal, si fiican baan Si waa taaganaya.
Waa hagaag. Waa hagaag. Su-aalaha ayaan kuu bilaabaya, codkaagana kor u qaad si guddida kuu maqasho iyo si fasiixa. Su-aashaada koowaad waxay ku leedahay: xayawaankee ayaa leh wadnaha ugu weyn? E neberiga baleen, B neberiga midig, C neberiga buluugan, D maroodiga. Waa iga soo wareegtay. 24, 23, waktiga ayaa kuu bilowday.
Xoogaa walaal, codkiina si fiican oo maqlaan.
Waa hagaag. Codka xayawaankee ayaa leh wadnaha ugu weyn ayay ku leedahay. Waktigu waa kaasii dhacayaa.
Haye. Igu celi hal mar su-aasha walaal.
Dabcan waktiga ayaa ka dhacay. Waa hagaag, gudoomiyaha.
Waqti waa ka dhacay. Hadday cilad jirto bal qolada farsamada.
Cilada qolada farsamada ayaan weydiinayna cilad jirto. Haddii cilad jirto waxaan rajeynaynaa in Cabdiqani ugu celino. Cabdiqani, halo.
Ka xumahay Cabdiqani Maxamed, cilad baa dhacday. Marka hadda annaga laftigeyga waxaan islahayn cilad farsamaa dhacday, laakiin waxaan moodaa ciladu inay isaga xaggiisa tahay.
Dabcan.
Hadday cilad farsamo tahay, laftigeyga waxaan rabnay in loogu celiyo. Marka ciladaa farsamo awgeed baa waxaan isleenahay oo isaga ku dhacday, waxaan isleenahay way u horseeday in su-aashaas ay u suurtageli U maqli waayaha.
maqli waayo.
Aad iyo aad.
Waxaa moodaa hadda inagu waxaan rabnay inaan Ugu celino, fursad kale inaan siino, laakiin isagii baaba ka baxay.
ugu celino.
Marka waa ka xunnahay, waxaan rajeynaynaa inuu marar kale oo badan Ilahay idinkiisa in kala soo
waqtiyada dambe kusoo laabto. Daawadaha xigaan siinaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa magacaaga, halkaad joogtay?
Magacay waa Cabdiraxmaan Yuusuf oo jooga Badar Qaasim.
Cabdiraxmaan oo jooga Beder Qaasim. Soo dhawo Cabdiraxmaan, barnaamijka ma la socotay?
Aad iyo aad.
Markii koowaad aad ka qayb gelaysid baa barnaamijka?
Maya, markii labaad aan ka qayb gelaya.
Codkayga sidee ii maqlaysaa? Xagga codka si fiican ma ii maqashaa?
Xoogaa aad iga kaa gaaban, laakiin waa ku baaqin.
Waa hagaag. Waxaan rajeynayaa in codka aad imaqli doontid haddii aan la idmo. Hadda si caadi ma maqashaa?
Haa, hadda waa caadi, waa ku maqlaa.
Waayahay, su-aalaha ayaan kuu bilaabayaa. Shan su-aalood ayaa xaq u leedahay, iyadoo dad fara badan khad ku jiraan. Waxaan rabaa inaan waqtiga kaaga faa'iideeyo. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: Xayawaanka aan cabi karin biyaha waa, xayawaanka aan cabi karin biyaha waa: E deerada, B lo'da, C doofaarka, D kangora
Kangaroo.
Kangaroo.
Xayawaankii Australiyaanka ahaa.
Kangaroo waa hagaag waqtiga.
D D D, kangaroo, kangaroo.
Waay, xayawaankii aan cabi karin biyaha waa D oo kangaroo ayay ku jawaabay. Su-aal jawaabta sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo, waa Cabdikariin oo jooga Bandar Qaasim. Su-aashaada labaad waxay ku leedahay, haddaan eegno su-aasha labaad waxay ku leedahay: waa maxay midabka aysan shinidu arki karin? Waa maxay midabka aysan shinidu arki karin? E casaan, B cagaar, D caddaan, C caddaan, D madow. Waa iga soo wareegtay. Waktiga ayaa ku bilowday. Barnaamijka Anfac Aqoon habeenkii 10aad oo xiriir aan idiin soo gudbinayno, iyadoo ay barnaamijka markaas taabagelinayso shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. 15, 15.
Caddaan wey, caddaan.
Wagaag, waa maxay midabka aysan shinidu arki karin? Wuxuu ku jawaabay C oo caddaana. Su-aasha jawaab sidaas ayay qalad ku tahay. Jawaab saxda waxay noqonaysaa casaan ayay noqonaysaa. Marka midabkaas ayaana shinidu arki karin, sida dabcan su-aasha jawaabteeda ku xusan. Daawadaha xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo.
Halo.
Salaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam.
Magacaaga meesha joogtid?
Waa Maxamuud Maxamed Axmed, Boosas.
Maxamuud
Maxamed Axmed.
Oo Boos jooga. Soo dhawow Maxamed, barnaamijka ma la socotay?
Barnaamijka waa la socday.
Hadda kahor ma ka qayb gashay barnaamijka, barnaamijyadii hore u baxay?
Ha.
Ma ku guuleysatay?
Ha, waa ku guuleystay saddex su'aalood.
Saddex su'aalood baa sanadkii hore mise?
Maya, sanadkan, sanad.
Sanadkan.
Ha.
Maasha Allah, hambaliyo. Waxaan ku rajeynayaa nasiib wacan oo kale. Su-aalaha ayaan ku bilaabayaa maadaama dad badan khad ku jiraan. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: kumuu ahaa asxaabigii ugu horreeyey ee adeegsaday ciidanka booliiska? Kumuu ahaa asxaabigii ugu horreeyey ee adeegsaday ciidanka booliiska? E Cumar bin Khadaab, B Mucaawiya bin Sufyaan, C Cismaan bin Cafaan, D Cali bin Abi Taalib. Waa iga soo wareegtay jawaabta. Waktiga ayaa si caadi kugu socda. Waa barnaamijka Anfac Aqoona, habeenkii 10aad oo xiriira aan idinkaga soo timinayna stuudiyaha Sahal Cable TV. Barnaamijka waxaa taabagelisa shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya. Jawaabta?
Cali bin Abi Taalib.
Kumuu ahaa asxaabigii ugu horreeyay adeegsaday ciidanka booliiska? Wuxuu ku jawaabay D oo Cali bin Abi Taalib. Su-aasha jawaab sidaas ayay qalad ku tahay. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa, haddii aan eegno, Cusmaan bin Cafaan ayuu ahaa asxaabigii ugu horreeyey oo ciidanka booliiska markaasi adeegsaday. Maxamuud, nasiib wacan oo kale ayaan ku rajeynaya. Kama uusan jawaabin su-aashiisii. Daawadaha xiga ee shanaad oo caawa khad ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, halo. Waa hagaag, barnaamijku Anfacaya Aqoonada ka imaanaya stuudiya dhexe. Qeybihii hore ee barnaamijka ayaan ku jirnaa, iyadoo su-aalihii dhextaalkana ay dabcan caawa su-aalo xiise leh ay markaas inoo soo socdaan oo aan dadweynaha iyagu Facebooka nagala socda iyo khadka internetka halkaasi commentiga ay jawaabo kaga soo dhiiban doonaan haddii aan laidmo. Daawadaha khad ku jiraan siinaa fursad. Asalaamu calaykum. Halo, halo. Waa hagaag, waxaa moodaa inaan daawadahaasna ismaqal karin. Barnaamijku Anfacaya Aqoon oo habeenkii 10aad xiriira si toos idinkaga imaanaya stuudio aan ku leenay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Barnaamijka sanadkii saddexaad oo xiriira ayaad kala socotaan shaashada Sahal Cable TV, waxaana taabagelisa shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya, iyadoo shirkadda ugu tala gashay inay barnaamijkan kor loogu qaado aqoonta iyo garaadka markaasi dadka barnaamijka ka qeybgelaya iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee markaasi qeyb ka ah barnaamijka. Bal daawada xiga aan kusoo noqono ee khadka telefoonka si toosa ugu jira xilligan. Hallow, waa ka xumahay, daawadahaasi khadka ayaa isagana sidoo kale ismaqli weyne oo ka go-ay. Daawadaha ku jira khadka, hallo, hallo, hallo. Waa hagaag, Waxaan filayaa cilad
Ismaan, hal cilad baa jirto, qofka intuu soo waco teleefonka buu meel iska dhiganaya.
buu baalkeenayaa,
Hadda soo aragtid daawadihii ugu dambeeyey xilli dambe u hadlo qofka waa wacayaa barnaamijka meel buu iska dhiganaya.
aad iyo aad meel buu iska dhigayaa, kaga tegaya.
Marka waxaa fiicnaan lahayd qofka inuu la socdo oo
Aad iyo aad.
Uu dhegta ku hayo.
ha uu dhegta ku hayo.
Dhegta ku haya fursadda ka faa'iidayso.
Habeen nin baan weydiinay, waxaan nidhi maxaa barnaamijka kaa caawiya? Wuxuu yidhi marka energy, tamar aan caadi ahayn baan ku bixinaa iyo waqti, yani teleefonkaa dhegta ku haynaa wey.
Si fiican.
Marka way fiicnaan lahayd qofka inuu barnaamijkiisa. Halo,
Halo, salaamu calaykum.
calaykum salam waraxmat, soo dhawow.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Soo dhowo walaal,
Waa dhigay walaal.
magacaaga halkaad joogtid?
Magacaygu waa Cabdishakuur Cabdiqaadir Basaan joogaa.
Cabdishakuur
Cabdiqaadir.
Cabdishakuur Cabdilqaadir, Boosaasaad joogtaa Cabdishakuur?
Haa, Basaan jooga.
Barnaamijka waa la socotay?
Haa, si fiican waa la socdaa.
Hadda kahor ma ku guuleysatay, ma ka qayb gashay?
Hadda ka hor waa ugu guulaystaa.
Ma sanadkii hore mise sanadkan?
May, sanadkan bilowgiisa.
Meeqa su-aalood?
Ya, saddex su'aal baan ka jawaab.
Saddex su-aalood baa ku jawaabtay.
Haa.
Maasha Allah. Maxaa kaa caawiya maadaama aada guuleysatay hadda kahorna aad soo gashay dabcan inaad markas
Wallahi dadaal iyo celcelin baa iga caawisa.
Si fiican. Marar badan marar badan baa isku soo daydaa.
Marka saasaan ku socdaa. Haa, laakiin barnaamijka sanadka waa ka duwan yahay oo sanadka hore wuxuu lahaa lambaruu lahaa dee lambarkaas qaataa, lambarkaas qaataa, laakiin sanadka iska nasiib buu kuu soo gelayaa.
Marka sanadkan uu cayahay miya mise sanadkii hore?
Wallahi sanadka hore igu wacan aniga haddaan.
Dad kale fara badan waxaa leeyahay sanadkan uu fiican yahay.
Wallahi ba nasiib wey waxan.
Aad iyo aad nasiib waaye. Waxaan ku rajeynayaa nasiib wacan. Su-aalaha ayaan toos u gelaynaaye. Su-aashaada koowaad waxay ku leedahay: ceelka Bulaale biyihiisu waa, ceelka Bulaale biyihiisu waa E adeyg, B macaan, C kharaar, D dhanaan. Barnaamijku Anfacaya Aqoona si toos idinka imaanaya stuudiga dhexe Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso. Habeenkii tobnaad oo xiriir ayaa barnaamijka soo gudbinaya. Jawaab.
Dhanaan wey, biyihiisu dhanaan.
Ceelka Bulaale biyihiisu waa D oo dhanaan ayuu ku jawaabay. Su-aasha jawaabta aan fiirino, sidaas ayay sax ku tahay. Hambaliyo. Su-aasha labaad waxay ku leedahay Cabdishakuurow, ma garanaysaa waxa uu yahay midabka Niilka buluuga ah? Ma garanaysaa waxa uu yahay midabka Niilka buluuga ah? E buluug, B midab la-aan, C caddaan, D buluug iyo caddaan. Waa iga soo wareegtay. Waqtiga ayaa kuu socda si caadiya. Su-aashaadii labaad waa Cabdishakuur oo jooga Boosaaso. Jawaabta, Cabdishakuur.
Caddaan wey, C.
Ma garanaysaa waxa uu yahay midabka Niilka buluuga ah? Wuxuu ku jawaabay C oo caddaana. Su-aasha jawaabta sidaas ayay dabcan qalad ku tahay. Jawaabta saxda haddaan eegno waxay noqonaysaa midab la-aan ayuu u noqonaysaa, saas ayayna sax ku tahay. Daawadaha xiga. Halo, salaamu calaykum. Halo,
Halo.
salaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam.
Magacaaga halkaa joogtid?
Yaxya Cabdi oo soo Garowe.
Yaxye oo jooga Garowe. Yaxye, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Barnaamijka ma la socotay?
Aad iyo aad.
Markii koowaad aad ka qayb gelaysid baa mise horaad uga qayb gashay?
Maya, waa markii labaad.
Waa markii labaad.
Ha.
Goormaa ka qayb gashay?
Hadda Ramadaankan.
Waa guulaysatay miya?
May.
Aad iyo aad si wacan baan ku rajeynayaa. Su-aalaha ayaan ku bilaabayaa maadaama dad fara badan ay khadka ku jiraan, fursaddaan kaaga faaideyneynaa. Su-aasha koowaad waxaa ku leedahay: hinaasaha awrka qooqan gala oo uu kaga celinayo rati kale inuu geeliisa soo dhex galo waxaa loo yaqaanaa. Hinaasaha awrka qooqan oo geela uu ka celinayo rati kale uu soo dhex galo geela waxaa loo yaqaanaa: E carartan, B gabagabeyn, C sheen, D roorsi. Waa iga soo wareegtay. Jawaabta ayaa si caadiya lagaaga sugayaa. 16.
Shan wey, shan siya.
Waa hagaag. Hinaasaha awrka qooqan gala oo uu ka celinayo rati kale inuu geeliisa soo dhex galo waxaa loo yaqaanaa C oo sheena. Su-aasha jawaabta sidaas ayay sax ku tahay. Hambali Yaxya oo Garow jooga. Su-aashiisii koowaad ayuu ka jawaabay. Wuxuu xaq u leeyahay su-aasha labaad inaan gudbino. Su-aasha labaad waxay ku leedahay: Maydhax ama xarig naasaha lagaga xiro geela si aanu ilmuhu u jaqin waa e maraq, b cayn, c mayrax, d caano xaajis. Waa iga soo wareegtay. Waqtiga ayaa ku bilowday barnaamijka Anfacaya Aqoona, si toos idinka imaanaya stuudiya dhexe Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso habeenkii.
Maraq wey, maraq.
Mayrax ama xarig naasaha lagaga xiro geela si aanu ilmuhu u jaqin waxaa loo yaqaanaa e oo maraqa. Su-aasha jawaabta saas ayay sax ku tahay. Ambalayo. Su-aashiisi labaad ayuu ka jawaabay Yaxya oo jooga Garowe. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: waxaad sheegtaa shay markaad wax ka qaadid sii siyaada. E xumbada, b sadaqada, d godka, c godka, d badda.
C oo godka.
Buuqa ayaa naga soo gaaraya. Jawaabta?
C oo godka.
Wagaag, waxaad sheegtaa shay markaad wax ka qaado sii siyaada. Wax ku jawaabay c oo godkaa. Su-aasha jawaabta sidaas ayay sax ku tahay. Ambaliyo. Laakiin meesha buuq baa naga soo gaaray, iska ilaali sawaxankii buuqa faraha badan. Ambaliyo. Saddex su-aalood ayaa ka jawaabtay Yaxya Cabdi oo jooga Garowe. Isku day inaad sawaxanka iyo buuqa joojisid oo aad si ay guddidu si fiican kugu maqasho. Saddex su-aalood ayaa ka jawaabtay. Waxaa xaq u leedahay inaad barnaamijka ku socotid inaad halka ku xiratid.
Waa sii soconaya.
Waa sii soconaya yiri Yaxye. Su-aashiisa afraad ayaan usii gudbaynaa maadaama waqtigu sii ciriiri yahay, waqtiga ayaan uga faa'iideynaa. Su-aashaada afraad waxay ku leedahay: shay cagaara markuu dhulka yaallo, marka suuqa uu yaallona madow ah, marka la qooyana guduud noqdo, waxaa loo yaqaanaa e xabad sowdada, b huruudda, d c xinaha, d shaaha. Waa hagaag. Barnaamijka Anfacaya Aqoon si toosna kaga imaanaya stuudiya dhexe Sahal Cable TV magaalada Boosaaso. Habeenkii tobnaad ayaa barnaamijka si toos idinku soo gudbinaynaa. Jawaabta?
Xilaaha wey, xilaaha.
Waa hagaag. Shay cagaara marka uu dhulka yaallo, marka suuqa yaalana madow ah, marka uu la qoyana guduud noqdo, waxaa loo yaqaanaa si oo xinaha ayuu ku jawaabay. Su-aasha jawaabtaas ayay qalad ku tahay. Jawaab saxda waxay noqonaysaa shaaha ayay noqonaysaa. Kama uusan jawaabin Yaxye, waa ka xunaayay.
Dadaal badan baa
Dadaal buu geliyey, laakiin waa guuleystay, caawa uu guuleystay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Saddex su-aalood ayuu ku jawaabay.
Farsamada Xogtiisa la wada aad iyo
Aad iyo aad. Su-aal waxay
dadaal fiican, energy fiican buu Yaxya bixiyey.
Su-aal waxay ahayd xiisyadooda.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Ya.
Su-aashii haddii aan marka su-aashu la weydiiyey waxay ahayd shay cagaar ah markuu dhulka yaallo, marka uu suuqa yaalana madow ah, marka la qooyana guduud noqda. Yani shaygaasaa laga rabay marka.
Aad iyo aad.
Marka waxuu noqonayaa waa
Caleenta.
Waa saddex marxaladood, saddex astaamood oo kala
Ha, saddex astaan oo kala duwan. Marka waa caleenta shaaxa.
duwan. Markay geedka saaran tahayna waa Aad iyo aad.
Caleenta shaaxa waa cagaar.
Markaynu soo gadanaynana waa yara madow. Aad iyo aad.
Marka la qoyana guduud bay noqonaysaa.
Shaaxa lagu daro waa aragtay, waxay noqonaysaa guduud bay noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waxay la tahay Yaxya u dhutay caawa mar hadduu
Waa guuleysto, way guuleysto Yaxya. Marka su-aasha afraad buu Weliba nin aada geesu ah oo
Su-aasha afraad.
abaalmarinta su-aasha koowaad iyo su-aasha labaad.
sida uu sheegay fiiri Marka qofka fiiriso
Saddexdii hore.
Laba saddex su-aasha saddexaad markuu gaaray xoogaa yara buuq buuq baa, laakiin labada su-aalood hore wuu deganaa sunoo sheegana.
Aad iyo Aniga laftiga waxaan isleeyahay gudoomiye hadduu buuqbuuqaas ka baaqsan lahaa deganaan ku daray.
Fursad fiican buu helay.
Inuu mar dhowr mar wax aad isku daysid
Aad iyo aad.
Waa isku guuleysanaysaa. Marka Yaxya hambalyaan leenahay. Weliba waxaan rajeynaa habeena dambe inuu soo galo oo uu shantaba Ilaahay
Ilaahay idinkiisa. Laakiin habeenada talaan ku darsanaya, waxaan leeyahay xoogaa deganaana.
Ha.
Hadda caawa waxaan isleeyahay haddii deganaan yar uu ku dari lahaa Yaxya shantaas waa ka mara keeni lahaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waa hagaag. Barnaamijka Anfacaya Aqoon si toos idinka imanaya stuudiga dhexe Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso.
Habeenkii tobnaad oo xiriir ayaan barnaamijka idiin soo gudbinayna, waxaana taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Daawadaha xige ee aan fursad siino. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Najiib Cabdi Xasan.
Najiib Cabdi oo xageed joogta, Najiib?
Garowe.
Garowe jooga. Sidee barnaamij Garowe loogala socdaa?
Aad baa lagala socdaa.
Adugu hadda kahor ma ka qayb gashay barnaamijka?
Haa, ilaa laba jeer, saddex jeer.
Ma guuleysatay?
May.
Nasiib wacan baan caawa ku rajeynayaa iyo inaad guuleysatid. Su-aalaha ayaan toos u gelaynaa. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: waa webigee webiga maraa 10 dal? E Tano, B Niilka, C Dijla, D Amazon. Baa iga soo wareegtay 20 second, 19. Barnaamijku Anfacaya Aqoon oo qeybihii hore aan si toosa ugu jirno iyadoo
C oo Danube ah.
Jawaabta?
C oo Danube ah.
Jawaabta ku celi.
E.
E ayuu qabsaday. Waa webige webiga mara 10 dal? E oo Tano ayuu ku jawaabay. Su-aasha jawaabta saas ayay qalad ku tahay. Jawaab saxda waxay noqonaysaa Niilka ayay noqonaysaa. Webiga Niilka ayaa mara 10 dal. Kama uusan jawaabin Najiib. Nasiib wacan. Su-aasha waxaan dabcan u gudbaynaa.
Saaxiibkiis baa isiri caawiyo.
Ha, bas qalad u dhiibay. Waxaan rajeynayaa.
Laakiin mar iskaashigaas anigu anigu waa jeclahay oo
Laakiin
Iskaashigu waa fiican yahay, laakiin Laakiin hadduu qarkaa tuurayo baashu mararka qaar.
fiican yahay yaa. Iskaashata ma kuftaa.
Ma qofto, ma qofto, ma qofto, soo laabanaya.
Isaga iyo saaxiibadiisba waxaan rajeynaya inay mar kale soo laabtaan oo idinka yaabiyaan weliba.
Nasiib wacan. Waa hagaag. Daawadaha sideedaad caawa ku jira khadka. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam. Magacaaga, halkaa joogtid?
Magacayga waa Mustafa, waxaan joogaa Boosaaso.
Mustafe?
Mustafa Axmed.
Mustafe Axmed oo Boos jooga. Soo dhawow, Mustafe.
Waa dhowahay aad iyo aad.
Barnaamijka ma la socotaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Hadda kahor ma ka qayb gashay?
Maxaa tiraa?
Hadda kahor miyaa ka qayb gashay barnaamijka, ku guuleysatay?
Nihu xagaagii horaan ka qayb galay barnaamijka, laakiin hadda mataqaanaa.
Ma guuleysatay marka?
Waa markuu isoo galay, markiina su-aal baa garan waayo.
Aad iyo aad, nasiib wacan.
Insha Allah caawa guul ku rajeynayna insha Allah. Soo dhowow.
Insha Allah.
Waa hagaag. Su-aalaha ayaan ku bilaabeynaa. Su-aasha koowaad waxaa ku leedahay: imise jeer ayay bisaduhu tarmaan sanadkii? Imise jeer ayay bisaduhu tarmaan sanadkii? A saddex jeer, B afar jeer, C shan jeer, D laba jeer. Waa iga soo wareegtay. Waktiga ayaa ku bilowday si caadi ah, si toosa. Waktiga haatan 30 second ayaa haystay, 21, 20, 19. Jawaabta?
Waxay tarmaaneen hal mar, hal mar, hal mar.
Waa hagaag. Imise jeer ayay bisaduhu tarmaan sanadkii? Jawaabta ku celi, weli wakti baa ku haray.
Jawaabtu waxay noqonaysaa hal mar.
Waa hagaag. Waa ka xunahay, waa ka xunahay. Waxaa mooday deg deg ayaa ku jiray jaaniskaasi.
Hal mar kuma jidho.
Hal mar kuma jirto dabcan.
Afartan inuu
Saddex jeer ayay noqonaysaa jawaab saxa. Ma hal mar kuma jirinba. Jawaab waxaa moodaa aan meeshaba ku jira, isaga jeebkiisa inuu keensaday. Daawadaa Mustafa.
Mararka qaarkood baa waxaa la yidhi xoog waxaa ugu daran ka xargaha kaa jara.
Waaye.
Hadda ninkaas dadaalkii waa Xarguhu ka
Wuu dadaalay.
Maya, ha, laakiin xitaa waqtiga waxaan isna uga faa'iiday ugu celin.
Aad iyo aad, laakiin afartaba inuu fiiriya muhiimadda waxa waye qofka afarta jawaabood inuusan ka
Inuusan ka dhex bixin xayndaabkaas. Waa hagaag. Daawadaha xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Walaal, magacaaga, halkaad joogtay?
Siciid Muse.
Siciid?
Siciid Muse.
Siciid Muuse. Xagee Siciid ka soo hadlaysaa?
Boosaaso.
Boosaasaad joogta. Barnaamijka ma la socotay?
Haa.
Waa hagaag. Shan su-aalood ayaa xaq u leedahay. Su-aalaha ayaan toos u gelaynaa. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay:
Hee.
Qoorta geela inteeda hoose waxaa loo yaqaanaa, qoorta geela inteeda hoose waxaa loo yaqaanaa: A dhuun, B guuxweyn, C margi, D margi. Hagaag. Waktiga ayaa si caadiya kugu socda. 19. Barnaamijku Anfacaya Aqoon oo qeybihii hore aan si toosa ugu jirno.
Wadaahe.
Jawaabta?
Halo.
Ha.
Halo.
Jawaabta?
D D D weeye. Carab. Carab baa loo yaqaana, carab.
Jawaabtaas kuma jirto.
Jawaabta waa
Waa ka xunnahay, jawaab carab meesha kuma jirin.
Daawadahaasina waxaa moodaa inuu jawaab qaldan uu bixiyo.
Xarafka D oo loo fiiriyo xitaa waa khaldan.
D xitaa haddii loo fiiriyo uu sheego qaldan, B ayay noqonaysaa guux weyn ah jawaab saxda, laakiin waxaa moodaa qofkii labaad oo jawaab aan ku jirin meesha keensaday inay tahay jeebkiisa yaa.
Dadaalka Soomaalida waxay dhahaan markaas dadaalka fala dheeraaday.
Waa la dheeraadaa.
Dadaalka fala dheeraaday.
Ya.
Laakiin ogow, mid baan kuu sheegaya: qofku hadduu caawa khaldamay, habeen dambe imaanaya isagoo xalay wax ka bartay.
Cashar buu ka baraa.
Aad iyo aad iyo aad.
Cashar buu baraa.
Marka waxaan rajeynaynaa habeen dambe in asxaabtaas kasoo qayb gashay barnaamijka iyagoo caawa wax badan ka bartay, oo horta bal marka koowaad afarta jawaabood hubinaya.
Aad iyo aad.
Iyadaa ugu muhiimsan moogta, marka koowaad afarta jawaabood hubinaya.
Hubinaya, aad iyo aad. Waa hagaag, daawadayaal badan ayaa khadka telefoonka si toos ugu jira. Daawadaha xigaan siina. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Waa Cabdisamed Cabdiqani oo Garowe jooga.
Cabdirasaaq Cabdiqani oo Garowe jooga, soo dhawo Cabdisaaq.
Cabdisamed, Cabdisamed.
Cabdisamed oo Garowe jooga, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Sidee barnaamijka looga socdaa Garowe? Xaafadee naga soo wacsa Garowe?
Hanti Wadaag.
Xaafadda Hanti Wadaag. Sidee loogala socdaa barnaamijka?
Aad iyo aad baa Garowe si guud loola socdaa.
Adigu markii koowaad aad ka qayb gelaysid mise horaa uga qayb gashay?
Maya, adigu 3 habeen ka hor waqtiga ii waa markii labaad leh.
Nasiib waxaan caawa ku rajeynaya waqtiga kuu saaciido. Su-aalaha ayaan toos u gelinaa. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: ratiga aan weli rarka baran waxaa la dhahaa, ratiga aan weli rarka badan waxaa la dhahaa: E caymad, B korey, C qaalin, D loocey. Waa iga soo wareegtay, waktigu waa kuu socdaa. Barnaamijka waa Anfacaya Aqoon, habeenkii 10aad oo xiriir aan idiin soo gudbinayno. Jawaabta?
Waxa weeye
Waktiga.
D D D.
D. Jawaab, magaca Magaca?
D D. Loocay.
Waa hagaag. Ratiga aan weli rarka baran waxaa loo yaqaanaa D oo loocay ay ku jawaabay. Su-aasha jawaabtaan isleeyahay saas ayay qalad ku tahay, waa ka xunahay, kama uusa jawaabin, laakiin jawaabta saxda waxay noqonaysaa caymad ayay noqonaysaa, oo saas ayay sax ku tahay. Daawadaha xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Magacaaga, halkaa joogtid?
Walaal, magacaygu waxaa ilaa Khaliif Daacad.
Khaliif Daacad.
Waxaan joogaa deegaanka Jalam baa joogaa.
Deegaanka?
Jalam, Jalam.
Deegaanka Jalam.
A.
Deegaanka Jalam baa ku sugan tahay. Soo dhow, sidee barnaamijka loola socdaa Jalam?
Alxamdulilah, alxamdulilah, si fiican ayaa lagu socdaa walaal.
Jalam waa asxaab badan aad barnaamijka kasoo qayb gasho reer Jalam. Waxaan u malaynayaa si fiicanaa barnaamijka loogala socdaa.
A, si fiican, si fiican, si fiican, si fiican looga socdaa.
Habeen kasta Jalam waa ku dhex jirtaa.
Ya.
Ya.
Waa magaalo adduunka la haysataa.
Maasha Allah, waqtiga kaaga faaideynayaa. Nasiib camal ku rajeynayaa Khaliif Daacad oo Jalam jooga. Shan su-aalood ayay xaq u leedahay, su-aal kasta abaalmarin ayaa ku jirta. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: Hoodaale waxay ka tirsan tahay gobolka, Hoodaale waxay ka tirsan tahay gobolka E Jarar, B Qoraxi, D Shabeelle, C Shabeelle, D Faafan. Jawaabta?
Igu soo celi.
Hoodaale waxay ka tirsan tahay gobolka E Jarar, B Qoraxi, C Shabeelle, D Faafan.
Qoraxay, Qoraxay, Qoraxay.
Hoodaale waxay ka tirsan tahay gobolka B oo Qoraxi ay ku jawaabay. Su-aasha jawaabta sidaas ayay qalad ku tahay, waa ka xunahay Khaliif Daacad oo joogay deegaanka Jalam. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa gobolka Jarar ayay Hoodaale ka tirsan tahay, saas ayay sax ku tahay. Daawadaha xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaal. Waa ka xunahay, daawadahaasi khadka telefoonka ayaa ka go-ay. Si toosa barnaamijka Anfacaya Aqoon ayaan idinku soo gudbinaynaa caawa qeybtiisii 10aad, waxaana barnaamijka aad adigu uga qeyb geli kartaa 323. Si toosa barnaamijka waxay u taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya, iyadoo aan goordhow baahin doono su-aasha dhextaalka ee caawa barnaamijka oo si toosa aan u weydiino dadweynaha iyagoo Facebooka ku taxan ayaan sii dii doonaa. Hase ahaatee daawadahaas ayaan khadka ka qabanaynaa. Alo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaad joogti?
Ubax Maxamed, Garowe.
Ubax Maxamed oo Garowe jooga. Ubax, xaafadee Garowe joogta?
1da August.
Xaafadda?
1da August.
1da August ayaa ku sugan tahay. Soo dhowo, barnaamijka ma la socotay?
Haa.
Hadda ka hor dabcan barnaamijka ma ka qayb gashay?
Haa.
Ma ku guuleysatay?
Marba ku guuleysta, haa.
Meeqa su-aalaad ku guuleysatay?
Saddex su'aalood.
Maasha Allah. Ma sanadkii hore mise sanadkan?
Barnaamijka Ramadaankan.
Barnaamijka?
Ramadaankan.
Ramadaan tanaa guuleysatay?
Haa.
Maasha Allah, nasiib wacan baan ku rajeynaya Ubax. Waxaan ku rajeynaya inaad caawana guuleysan doontid. Shan su-aalood baa xaq u leedahay. Su-aasha koowaad waxaa ku leedahay: yay ahayd dowladdii ugu horreysay ee sameysay marada la huwiyo Kacbada? Yay ahayd dowladdii ugu horreysay ee sameysay marada la huwiyo Kacbada? E, dowladda Masar; B, dowladda Bakistan; C, dowladda Ciraaq; D, dowladda Sacuudiga. Waa iga soo wareegtay Ubaxa oo joogta Garowe. Jawaabta 20 sekin.
Wala mar iigu celi, dowladda ma tahay.
Yay ahayd dowladdii ugu horreysay ee sameysay marada la huwiyo Kacbada? Dowladda Masar, dowladda Bakistan, dowladda Ciraaq, dowladda Sacuudiga.
Dowladda Sacuudiga.
Jawaabta kor u qaad.
Dowladda Sacuudiga.
Waxaa weydiiniyey ahayd dowladdii ugu horreysay ee sameysay marada la huwiyo Kacbada. Waxay ku jawaabtay D oo dowladda Sacuudiga ah. Su-aasha jawaabta sidaas ayay qalad ku tahay. Waa ka xunahay Ubax, kama aysan faa'iideysan. Dowladda Masar ayay ahayd dowladdii ugu horreysay oo sameysay marada markaasi la huwiyo Kacbada. Waa hagaag, barnaamijku si toosa wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha dhexe Sahal Cable TV. Waxaan sii deyneynaa su-aasha dhextaalka oo aan ugu talagalnay dadweynaha iyagu Facebooka nagala socda, iyagoo markaasi commentiga jawaabta kusoo bixinaya. Waana su-aal aan ugu talagalnay dhammaan markaasi dadweynaha kala guduwan iyagoo khadka si toosa ugu jira, aan dhehe Facebook live-ka. Gudoomiye.
Aslaan, aad u aamusan tahay. Su-aashan waxaa umaleeyaa dadku waa sugayaan.
Aad iyo aad.
Su-aashan weliba haddii aad hadal iyo sheeko la dhex geliyo, waxa weye waa dadku sababta Leefkii hadda lagu wada jiraa maogtahay.
Waa su-aal xasaasi ah. Aad iyo aad. Waa su-aal ay sugayaan muddo.
Ha, waana intii barnaamijka u socday waxaan u malaynayaa su-aasha keliya aan la gefin ee aan habeen yoomi laba qof oo daawadayaasha ka mid ah ayaa abaalmarin hela.
ay guulistaan
Caawa nasiib aan rajeynaya.
Marka waa laba qof oo aan guuri ku jirin weye.
Hadda hadalkaas wuxuu igu dhiirigelinaya habeenkan habeenkan Fasaxa ah inaan
Inaad soo geshid.
Yaa kaa yeelaya?
inaad ka faa'iidaysatid.
Yaa kaa yeelaya marka?
Guddida kuma jiraan.
Ma guddi kuma jiraan.
Waa hagaag.
Waa su-aal.
Su-aasha ayaa toos usii dayn doonaa. Gudoomiyaha ayaana akrinaya. Waa hagaag, su-aashu waxay leedahay, gudoomiye.
Su-aashu waxay leedahay: haraadluhu waa halgamahoodiyo ayaan lehe, haleel bay u roonaan aroor hiirta waa beriye. Sheeg magaca abwaankii tiriyey gabaygan oo saddexan. Haraadluhu waa halgamahoodiyo ayaan lehe, haleel bay u roonaan aroor hiirta waa beriye. Sheeg magaca abwaankii tiriyey gabaygan oo saddexan. Haddaan mar kale ku celiyo: haraadluhu waa halgamahoodliyo ayaan lehe, haleel bay u roonaan aroor hiirta waa beriye.
Sheeg magaca.
Abwaan ma ahayd luuqadda aniga waa laga fiicnaay.
Aad iyo aad.
Maad marku luuqayso.
Nin si fiican ugu luuqeeya.
Nin dadkeediya.
Aad iyo aad, abwaan fiicana waxay rabtaa.
Su-aasha waqtigeedu waa bilaabmay. 2 daqiiqo ugu horeeya qofkii soo jawaaba ayaa abaalmarinta heli doona haddii ala idmo.
la siinaya Waa hagaag, sheeg magaca abwaanka ayaa sheegaysaa.
Oo saddexan, magaca saddexan.
oo Saddexan ayaa sheegaysaa. Waa su-aasha aan ugu talagalnay dadweynaha aan nasiibka u helin Facebook inay kasoo dhiibtaan ama khadka ay soo galaan, aan dhehna telefoonka Facebooka si toos ugu jira kasoo jawaabayaan. Qadar xaysiisa kadib dib ayaan isku soo laaban doonaa.
Golis Telecom. Ma ogtahay macmil in shirkadda Golis Telecom ay tahay isgaarsiintii ugu horreysay ee dalka keenta adeegga isgaarsiinta casriga ah ee moobilka iyo adeegga Sahal oo ah mucjisada qarniga, oo aad si fudud mar walba iyo meel walba lacagtaada ku dirsan karto ama ku heli karto miyi iyo magaalo, bad iyo buur? Sidoo kale Golis waxay macaamiisheeda u keentay internetka adduunka ugu xawaaraha sarreeya ee fiber optic-ga oo badda soo mara, waana shirkadda keliya ee keentay saddex fiber cable si aysan macaamiisheeda marna uga welwelin in internetku ka go'o.
Dhowaanna waxaan macaamiisheenna u keenaynaa adeegga 5G oo ah faca shanaad ee isgaarsiinta casriga qarnigan. Shirkaddu waxa ayna meel walba u maraysaa inay bulshada ka haqabtirto baahida tiknolojiyadda. Dhanka kale, Golis waa shirkadda ugu ballaaran ee u abuurta bulshada fursadaha shaqo, waana halka ay ka shaqeeyaan shaqaalaha ugu badan. Shirkadda Golis marna kama baaqato garab istaagga bulshada xilliyada adag, waana shirkadda dalka iyo dadka. Isgaarsiini waa Golis.
Taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا.
Inta dunida ku nool oo kula dadaabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا.
Inta dunida ku nool oo kula dadaabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا.
Inta dunida ku nool oo kula dadaabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا.
Inta dunida ku nool oo kula dadaabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا.
Inta dunida ku nool oo kula dadaabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا.
Inta dunida ku nool oo kula dadaabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا.
Inta dunida ku nool oo kula dadaabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha.
Golis Telecom. Ma ogtahay macmil in shirkadda Golis Telecom ay tahay isgaarsiintii ugu horreysay ee dalka keenta adeegga isgaarsiinta casriga ah ee moobilka iyo adeegga Sahal oo oo ah mucjisada qarniga, oo aad si fudud mar walba iyo meel walba lacagtaada ku dirsan karto ama ku heli karto, miyi iyo magaalo, bad iyo buur. Sidoo kale Golis waxay macaamiisheeda u keentay internetka adduunka ugu xawaaraha sarreeya ee fiber optic-ga oo badda soo mara, waana shirkadda keliya ee keentay saddex fiber cable si aysan macaamiisheeda marna uga welwelin in internetku ka go'o. Dhowaanna waxaan macaamiisheenna u keenaynaa adeegga 5G oo ah faca shanaad ee isgaarsiinta casriga qarnigan. Shirkaddu waxa ayna meel walba u maraysaa inay bulshada ka haqabtirto baahida tiknolojiyada. Dhanka kale, Golis waa shirkadda ugu ballaaran ee u abuurta bulshada fursadaha shaqo, waana halka ay ka shaqeeyaan shaqaalaha ugu badan. Shirkadda Golis marna kama baaqato garab istaagga bulshada xilliyada adag, waana shirkadda dalka iyo dadka. Isgaarsiini waa Golis.
Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا.
Inta dunida ku nool oo kula dadaabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا.
Inta dunida ku nool oo kula dadaabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا.
Inta dunida ku nool oo kula dadaabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا.
Inta dunida ku nool oo kula dadaabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا.
Inta dunida ku nool oo kula dadaabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا.
Inta dunida ku nool oo kula dadaabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا
Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidin.
Golis Telecom. Ma ogtahay macmil in shirkadda Golis Telecom ay tahay isgaarsiintii ugu horreysay ee dalka keenta adeegga isgaarsiinta casriga ah ee moobilka iyo adeegga Sahal oo ah mucjisada qarniga, oo aad si fudud mar walba iyo meel walba lacagtaada ku dirsan karto ama ku heli karto miyi iyo magaalo, bad iyo buur? Sidoo kale Golis waxay macaamiisheeda u keentay internetka adduunka ugu xawaaraha sarreeya ee fiber optiga oo badda soo mara, waana shirkadda keliya ee keentay saddex fiber cable si aysan macaamiisheeda marna uga welwelin in internetku ka go'o. Dhowaanna waxaan macaamiisheenna u keenaynaa adeegga 5G oo ah faca shanaad ee isgaarsiinta casriga qarnigan. Shirkaddu waxa ayna meel walba u maraysaa inay bulshada ka haqabtirto baahida tiknolojiyada. Dhanka kale, Golis waa shirkadda ugu ballaaran ee u abuurta bulshada fursadaha shaqo, waana halka ay ka shaqeeyaan shaqaalaha ugu badan. Shirkadda Golis marna kama baaqato garab istaagga bulshada xilliyada adag, waana shirkadda dalka iyo dadka. Isgaarsiini waa Golis.
Ino ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا.
Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا.
Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا.
Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka Anfacaya Aqoon ayaan ku jirnaa, qeybihiisii dhexe ayaan si toosa barnaamijka ugu guda jirnaa, iyadoo aan sii deynay su-aashii dhextaalka ee caawa. Bal waxaan rabnaa inaan su-aasha aan ciddii ka jawaabtay aan baahino iyo qofkii jawaabta saxda ah ee waqtigeedii lasoo horumaray, iyadoo dadweyne fara badan oo commentiga jawaabta kusoo dhiibtay ay jiraan. Hase ahaatee qofkii xaq u lahaa ayaan rabnaa inaan baahino. Gudoomiyahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Su-aasha caawa gabay bay ahayd. Gabaygaas waxaan u malaynayaa dad yar baa kasoo jawaabay oo gartay abwaankii tiriyey.
Aad iyo isku daygu waa badnaa.
Isku daygu waa badnaa, laakiin qofkii ugu horreeyey ee ka jawaaba, horta gabaygaan weydiinay wuxuu ahaa: "Haraadluhu waa halgama hoodiyo ayaan lehe, haleel bay u roonaan aroor hiirta waa beriye." Marka gabadhii ugu horreysay, qofkii ugu horreeyay ka jawaab wuxuu noqday caawa gabar. Gabadhaas magaca ugu qoranna waa sida waxa weeye aad wada arkeysaan, Aragsan Bintu Aadan. Waxayna ku jawaabtay abwaanka tiriya waa Maxamed Cali Maxamed. Marka gabadhaasaa gabadhii ugu horreysay ee saxday ah. Way jiraan akhyaar kale oo ku xigay oo saxay, laakiin waxaa ka horreeyey oo ugu horreeyey, qofkii ugu horreeyey saxay wuxuu ahaa gabadhaas uu ahaa.
Aada iyo aad hambalyo ayaan leenahay. Aragsan ayaa ka jawaabtay su-aashii dhextaalka ee barnaamijka caawa oo aan baahinay. Su-aal kale oo xiiso badan ayaa iyadana sidoo kale inoo sii hartay. Hase ahaatee waxaan rabnaa dadweynaha kusoo noqono oo khadadka telefoonka si toosa ugu jiro, iyadoo dadweyne fara badan ee caawa ay soo gelayaan dabcan, iyagoo markaasi dadku meelo kala duwan naga soo wacaya.
Shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya ayaa barnaamijka taabagelinaysa. Waxay shirkaddu dadweynaha u keentay adeega fiber optic, kaasoo ah kan ugu xawaaraha dheereeya internetka ee gudaha yaala geyga Soomaaliya. Waxaana markaas ay shirkaddu ay keentay adeegyo wax ku oola, kuwaasoo waxtar u leh guud ahaan bulshada markaasi isticmaaleysa adeegyada kala duwan ee shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Guure, adeegyada shirkadda aad maxaa ku cajab geliyay shirkadda Golis oo barnaamijkan taabagelinaysa habeenkii sanadka saddexaad oo xiriira?
Horta mid baa jirto, mar kaloo kaleeto waxaa la yidhahdaa dadka qaar ba xanuun waxaa ku dhaca la yidhahdaa dooq wareer, dooq wareer, yani in wixii markii saa wax lagu soo wada hordhigo wada wanaagsan, kala doorashadii baa kugu adkaanay.
Si fiican.
Hadda haddaa aniga i weydiisid waa maxay barnaamijka kuugu muhiimsan, oo hal barnaamij ka qaado barnaamijyada shirkadda Golis, ninka hal barnaamij ka qaadan kara waa kee? Bisraaxa marka sida saraxada loo hadlo, shirkadda Golis barnaamijyadeeda hal barnaamij baad ku leedahay haddii lagu yidhaahdo, nin uu hal barnaamij ku filan.
Anigu waxaan Isleeyahay Guure barnaamijku dooran lahaa waa garanayaan. Guure barnaamij caan ku yahay baa jira moogta.
Aad iyo aad.
Barnaamij xogmaa la yidhaahdo.
Horta kaasi, laakiin hadda kaa haddaa kaa isiisid, imise kale oo ka wanaagsan baad iga qadisa.
baa jira
Masaaka haddii lagu yidhaahdo adigaa Fu'aada, barnaamijyada shirkadda Golis mid ka dooro, qof mid ka dooran kara, weliba noloshan casriga oo internetka u baahan oo xawaaraha u baahan oo u baahan lacag danabaysan in la isu diro oo u baahan, qof hal barnaamij oo ay Golis leedahay ku kaaftoomi karaa ma jiro.
Kuma filla.
Marka nolosha jaanibadeediyo kala duwan oo dhan, qofka dhalinyarada ee Puntland jooga ee wax baranaya, internetka Golis sida uga maarmayo baaba waxay noqonaysaa.
Aad iyo aad. Waa adag tahay. Waa adag tahay. Waa hagaag. Daawadaha khad ku jira ayaan fursad siinaynaa haddii Alla idmo si toosa barnaamijka Anfacaya Aqoon. Halo.
Halo, halo.
Walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Sakariya Salaad Cali Ay.
Sakariya?
Salaad Cali Ay.
Sakariya Salaad oo Ayl jooga. Soo dhowow Sakariya, barnaamijka mala socotay?
Waa waxaan ahaa, aad baa loola socdaa.
Markii koowaad barnaamijka ka qayb galaysid baa mise horaa uga qayb gashay?
Magacaa waa igu horeysa, war soo dii jiraa wale ima hirgelin.
Hagaag, su-aalaha ayaan toos kugu bilaabnaa iyadoo dadweyne fara badan khadka ay ku jiraan. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: waa noocee guurka marka gabadha oo dhan la socoto? Waa noocee guurka marka gabadha oo dhan la socda ayaa ninka iyo saaxiibadii kala hadhayaan? E, la baxsasho. B, dhabar garaac. C, hasaawo. D, guur xarago. Way usoo wareegtay.
Waa guur ay marka gabadh iyadoo dhaan la socota lagala haro.
Si fiican. Aada iyo aad. Waa hagaag. Waktiga
E wey, e, e, e.
Waa hagaag. Waa noocee guurka marka gabadha oo dhaan la socota ay saaxiibadii ay markaas lala haro? E oo la baxsasho ayuu ku jawaabay. Su-aasha jawaab sidaas ayay qalad ku tahay, waa ka xunahay, kama is jawaabay. Su-aasha waxay noqonaysaa dhabar garaac ayay noqonaysaa.
Islaan waxaan ku oran lahaa Fuaad arrintaas haynoo faahfaahiye.
Su-aashan waxa waaye su-aal xasaasi ah.
Anaa xoogaa moogtahay ninka.
Ilaa aniga adiga laftigeeda waxaan u baahanahay inaan xog badan ka Marka Arrimaha dikrina waa inoo joogtaa.
Xog badan ka ogaano, aad iyo aad. Ya. Arrimahaas.
Horta Guure waxa weye caawa wuxuu caddeeyey inaan xoogaa ka weynahay moogtahay.
Aad iyo aad.
Maya, taas waxaa ka muhiimsanba oo ka inaaba yani waxyaabaha qaarkood xog waa ka hayn kartaa, waxyaaba aad xog ka hayn.
Waxyaabaha garanaya.
Guuru laba kala daa.
Ay,
Inaad tirahdo wixii geel iyo aqoontiisa ku saabsan faraha la gelinin Iyo inaad tirahdo dee hawshaas oo kale faraha kala bax.
aad iyo aad.
Marka malaha geela aqoontiisa taqaan waa kuwa magaalada dhinacyada joogaan u malaynaya.
Barqamaalka.
Marka guurka Soomaalida waagi hore wuu noocyo badnaa. Ummad walba dee maogtahay casrigeeda ay nooshahay. Casrigaas waxaa ka mid ahaa yani noocyada guurka waxaa ka mid ahaa dee mid la yihahdo heerin, kan dhabar garaac oo kalea ka mid ah. Yani gabadhu iyadoo xoolaha la joogta oo kale ama dhaanka la joogta ayaa waxa weye la kaxaysanaya. Waxaa jira masaafaysi baa jiray, waxaa jira geed fariisi.
Laakiin nooca guurka ugu habboonaa oo dhaqanka Soomaalidu waagaa dee moo tahay ku haboo yani aadka ha wuxuu ahaa geed fariisiga u ahaa.
Gobonimo iyo sharaf iyo wax walba huwan. Aad iyo aad.
Hagaag.
Intaa waxaan malanaya wax kamiyaan ku daraa.
May, may, may.
Hagaag.
Kaasaan Kula dardaarmayna Salmaan laftigiisa.
Barnaamijka waa anfacaya. Aad iyo aad. Barnaamijka anfacaya aqoon si toos ah idinkaga imanaya.
Salmaan laftigiisa kaasaan kula dardaarmayna.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha dhexe Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso. Habeenkii 10aad ayaan barnaamijka oo xiriir aan idiin soo gudbinaynaa. Daawadaha xiga. Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam. Magacaaga, halkaad joogto walaal?
Magacaygu waa Ashuur Camal, waxaa joogaa degmada Carmo.
Cabdishakuur, Cabdishakuur.
Ashkuur Camal wey.
Cabdishakuur Camale, soo dhawow. Barnaamijka ma la socotay?
Haa, waa la.
Sidee looga socdaa degmada Carmo barnaamijka Anfac iyo Aqoon?
Aad iyo aad.
Hagaag. Ma markii koowaad ee barnaamijka ka qayb gelisid ba adigu?
Haa, markii waa kasoo qayb galay, laakiin wax badan baa waa
Shan su-aalood baa xaq u leedahay. Su-aal kasta abaalmarin ayaa ku jirta. Su-aalaha ku bilaabaya. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: reeraha colka ee waxaa kala dila gabdho ayay isdhaafsan jireen si colaada loo damiyo. Waxaa la dhahaa guurkaas: maslaxayn, B xigsiisan, C godob reeb, D colaad demin. Jawaab.
Igu celi hal mar, igu celi.
Reeraha colka reeraha.
Su-aashu waxay tahay
Godob reeb, C godob reeb.
Hadii jawaabtooda haysay, maxaa noo dhigtay?
C godob reeba.
Hagaag. Reeraha colka ee waxaa kala dila gabdho ayay isdhaafsan jireen si colaada loo damiyo. Waxaa loo yaqaanaa A godob reeb, C oo godob reeb. Su-aal jawaab sidaas ayay sax ku tahay. Ambale oo ka jawaabay dabcan Cabdishakuur Camale oo jooga Carmo. Su-aasha labaad waxay ku leedahay: maxaa loo yaqaan is aragga laba qof markay isguursadaan dhaca? E xaq arag, B xaajo arag, C xilli arag, D xurmo arag. Waa iga soo wareegtay, waktiga ayaa ku bilowday. Maxaa loo yaqaana is aragga laba qof marka ay isguursadaan dhaca? Jawaabta.
Haraga hee.
Maxaa loo yaqaan is aragga laba qof marka ay isguursadaan dhaca? Jawaabta: xaq arag, xaajo arag, xilli arag, xurmo arag.
D, D, D.
Waa hagaag. Maxaa loo yaqaanaa is aragga laba qof marka ay isguursadaan dhaca? Wuxuu yidhi D oo xurmo araga. Su-aasha jawaab saas ayay qalad ku tahay. Jawaab saxda waxay noqonaysaa xaq arag, xilli arag ayay noqonaysaa. Saas ayay C baa sax ah. Dabcan kama uusan jawaabin Cabdishakuur Camale oo jooga Carmo. Daawadaha xiga ayaa siinaa fursad. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo. Walaal, magacaaga, halkaad joogtay?
Waa Cabdinaasir Garow.
Magaca kor u qaad.
Naasir Maxamuud Saciid.
Cabdinaasir Maxamuud.
Maxamuud Saciid.
Garow waad joogtaa?
Garow waan joogaa.
Barnaamijka ma la socotaa?
Haa, waa la socdaa barnaamij.
Hadda kahor ma ku guuleysatay mise waa markaa koowaad?
Waa markii ugu horreysay walaa.
Wahaya Cabdinaasirow, su-aalaha ayaan toos u gelaynaa. Codkaagana isku daynaa kor u qaadiy. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: sheeg magaalo madaxda gobolka Faafan. Sheeg magaalo madaxda gobolka Faafan. Ee Wardheer, B Dhagax Buur, C Dhagaxle, D Jigjiga.
Igu alaal marwo.
Sheeg magaalo madaxda gobolka Faafan: Wardheer, Dhagax Buur, Dhagaxle, Jigjiga. Jawaabta.
Dhagax Buur.
Hagaag. Sheeg magaalo madaxda gobolka Faafan. Wuxuu ku jawaabay B oo Dhagax Buura. Su-aasha jawaab sidaas ayay dabcan qalad ku tahay, waa ka xunahay. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa Jigjiga ayay noqonaysaa gobolka Faafan. Saas ayay sax ku tahay.
Caasimadda dhaweynteeda.
Aad iyo aad. Daawadaha xiga ayaan siinaynaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam. Magacaaga, halkaad joogto walaal?
Walaal, Garowan joogaa, Cabdiraxmaan Maxamed.
Cabdiraxmaan Maxamed oo Garow jooga. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waa dhowaa.
Barnaamijka ma la socotay?
Si fiican.
Markaa koowaad oo barnaamijka ka qayb galaysid ba?
Haa walaal, waa markii ugu horeysay.
Hagaag, nasiib wacan baan ku rajeynayaa iyadoo dad fara badan khad ku jiraan. Su-aalaha ayaan toos u gelaynaa. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: Dhamaystir mahmaahdan: amiin dumay dib uma soo. Dhamaystir mahmaahdan: amiin dumay dib uma soo. E noqdo, B hagaago, C socdo, D laabto. Jawaabta waqtiga ayaa kuu bilowday, jawaabta ayaa lagaa rabaa. Waa hagaag, barnaamijka Anfac ayaa aqoona si toosa isuga dhexe Sahal Cable TV kaga imaanaya, waxaana taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta ee Jawaabta?
Hagaago. Hagaago waxa weeye waa.
Waa hagaag, dhamaystir maamaadan: amiin dumay dib uma soo. B oo hagaago ayuu ku jawaabay. Su-aasha jawaab sidaas ayay qalad ku tahay, waa ka xunaa, kama uusan jawaabin Cabdiraxmaan oo jooga Garowe. Su-aasha waxay noqonaysaa laabto. Amiin dumay dib uma soo laabto, habeen dumay.
Xilli tegey.
Xilli tegey.
Waa kaa tegey.
Aada iyo aad. Daawadaha xiga, halo, asalaamu calaykum. Hagaag, barnaamijku Anfacaya Aqoon si toosan ka imaanaya stuudiga dhexe ee Sahal Cable TV ee magaalada Boosaaso. Waxaana barnaamijka qeyb weyn ka jaamacadda Badda Cas oo iyadu markaasi guddida barnaamijka iyo su-aalaha door weyn ku leh. Daawadaha xiga, halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogtid?
Cabdullaahi Cali weeye oo jooga Qardho.
Cabdillaahi Cali oo Qardho jooga. Cabdillahi, soo dhawow. Sidee barnaamijka Qardho looga socdaa?
Si fiican baa loola socdaa.
Markaa koowaad aad ka qayb galaysid ba adigu?
Sanadka hore marka qayb galayaan.
Ma ku guuleysatay?
Haa.
Meeqa su-aalood baa guuleysatay, ku guuleysatay?
5.
Shan su-aalood ayaa ku guuleysatay, maasha Allah, hambalyo. Caawa nasiib wacan baan ku rajeyneynaa Cabdullaahi. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: inta udhexaysa shafka iyo candhada geela waxaa la dhahaa. Inta udhexaysa shafka iyo candhada geela waxaa la dhahaa: E gomod, B shaf, C mud, D cagaf. Waa iga soo wareegtay jawaabta. Waktiga ayaa kuu bilowday. Barnaamijka waa Anfacaya Aqoon si toosa ka imaanaya stuudiya Dhexsaal Cable TV. Waxaa taabagelisa shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya. Sidoo kale waxaa barnaamijka qeyb weyn ka ah jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso. Jawaabta?
E gomad.
Wagaag, inta udhexeysa shafka iyo candhada geela waxaa la dhahaa E oo gomod ayay ku jawaabay. Su-aasha jawaab sidaas ayay qalad ku tahay, waa ka xunahay. Jawaab saxda waxay noqonaysaa mud ayay noqonaysaa, saas ayay markaasi sax ku tahay. Daawadaha xiga, halo, salaamu calaykum. Waa hagaag, si toosa barnaamijka ayaan ugu dhex jirnaa iyadoo su-aashii xiisaha badneed ee labaad inoo soo socoto ee dhextaalka ee aan barnaamijka gabagabadiisa ugu talagalnay. Hase ahaatee daawadaha xiga oo khadka si toos ugu jira. Halo, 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 halo. Waa ka xunahay, daawadahaasi meel buuq badan ayuu ku jiray. Waxaa moodaa isagii telefonkiisu inay iska warhayn, uu iska soo galay isago. Daawadaha xiga, halo, halo. Waa ka xunahay. Barnaamijku waa Anfacay Aqoon si toosna ka imaanaya stuudiyaha aan ku lehna magaalada Boosaaso. Waxaana taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya. Shirkaddu waxay dadweynaha u keentay adeega fiber optic ee internetka xawaaraha ugu sarreeya. Markaasi shirkaddu ay markaasi u keentay guud ahaan macaamiisheeda kala gedisan ee jooga deegaanada Soomaaliya oo iska dhan. Halo. Magacaaga, halka joogto walaal?
Magacaygu waa Cabdillaahi Maxamed, waxaan joogaa Boosaaso.
Cabdillahi Maxamed Boos jooga. Barnaamijka la socotay?
Aan la socdaa, haa.
Hadda ka hor ma ka qayb gashay?
Waan ka qayb galaa, laakiin kuma guuleysan.
Caawa nasiib wacan baan ku rajeynayaa iyo inaad barnaamijka guuleysatay. Su-aashaada koowaad ayaan kuu bilaabaya haddii aan la idmo.
Haye.
Su-aasha koowaad waxay ku leedahay:
Haa.
Hagaag, barnaamijka ayaa si toos ugu dhex jirtaa. Waa Cabdillahi. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: sanadkee ayuu xilka la wareegay madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan? Sanadkee ayuu xilka la wareegay madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan? E 1964-tii, B 1961-dii, C 1960-kii, D 1962-dii. Waa iga soo wareegtay.
Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan baa.
Ha, sanadkee ayuu xilka la wareegay madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan?
1960-kii, 1960-kii.
Sanadkee ayuu xilka la wareegay madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan ayaan weydiinay, wax ku jawaabay 1960-kii oo c ah. Su-aasha jawaab sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo, wuu ka jawaabay Cabdulaahi. Su-aashaada labaad waxay ku leedahay, Cabdullow, imise ilkood ayaa ay bisadu leedahay? Imise ilkood ayay bisadu leedahay? E 32, B 40, C 38, D 20. Waa iga soo wareegtay. Imise ilkood ayay bisadu leedahay? Waa hagaag. Barnaamijku Anfacaya Aqoon oo idinka imaanaya stuudiga dhexe Sahal Cable TV. Qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan ku jirnaa. Jawaabta, jawaabta.
40, 40, 40, 40, 40.
Waa hagaag. Imise ilkeed ayay bisadu leedahay ayaan weydiinay. B 40 ayay ku jawaabay. Su-aasha aan isla fiirina, sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cabdullahi, waa tirinaysa baa tiri.
Fiirisi wallahi, saasa ma garanay.
Maasha Allah.
Anana waxaa isla odaga wuxuu ku noqday.
Bisad baa qabatay, waxaas le.
Ya.
Waxaan moodinaa bisad ku maqnayd.
Dadkooda waa saasa iska fikiray macnaha 32 bilaa.
Waayahay, waa hagaag. Su-aashaa saddexaad ee barnaamijka waxay ku leedahay, Cabdullow, sanadkiiyo bishii la ikhtiraacay telefoonkii ugu horeeyey waa, sanadkii bishii la ikhtiraacay ama lasoo saaray telefoonkii ugu horeeyey waa: A 3-dii March 1876-dii, B 1-dii March 1877-dii, C 7-dii March 1876-dii, D 4-tii March 1875-tii. Waa iga soo wareegtay. 15. Jawaabta waktiga ayaa sacaadee hadda kugu sii gebagaba.
C C C C C C waan siinaya.
Waagaag. Sanadkii bishii la ikhtiraacay teleefonkii ugu horeeyey waa 7-dii March 1876-dii oo C ayay ku jawaabay. Su-aasha jawaabta sidaas ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo. Su-aashaa saddexaad ayaa ka jawaabtay, Cabdullaahi. Waxaa xaq u leedahay inaad barnaamij ku socotid, in halkaa ku xiratid. Ma ku soconaysaa? Maxaa dhaca, Cabdullaahi?
Ah, C waay, C waay.
Haye.
Ya.
Maxaa
Maxaa dhaca, Cabdullaahi?
Ya, maya, ya.
Meel fiican baa gaartay.
Meel fiican bay marisay. Laba su-aalood oo kamid ah nasiib baan ku
Miyaad ku nasiibsanaysa su-aalaha? Miyaad ku nasiibsanaysa?
Cabdullahi, waxaan malaya labada dambe waa ku
Waa ku nasiibsataan malinayaa.
Labadaba waa ku nasiibiyey, ha. Marka insha Allah caawa fiican yahay.
Nasiibka waa fiican.
Ninka kalsooni baa ku jirta.
Cabdullaahi, adiga iyo daawadayaasha horta waxaan rabnaa inaan uga faa'iideyno. Horta barnaamijka inay isdejiyaan waa muhim. Barnaamijka anigu calculation markaa ku sameey waxaan rahaa qofku wuxuu haystaa 25%. Hadduu su-aasha garanayo horta 100% buu haystaa probability inuu saxo. Hadduusan garanayn wuxuu haystaa 25%. Laakiin badanaa waxaa jira mar aad helayso 50% oo laba su-aal, laba qaybood oo kamid ah waa laga yaaba inaysan jawaabta u dhoweyn, labaa u dhow. Marka 50% qofku wuu ku sixi karaa.
Taasna deganaan ba ku
Hataa isla waxay ku iman kartaa qofku inuu fekero oo 30-kaas second kee u dhow xitaa. Marka ku hambalyeynayna, caawa waad guuleysatay, saddex baad joogtaa, waxaad ku guuleysatay $25. Waxaad xaq u leedahay inaad hore usii socoto iyo inaad halkaa ku joojiso.
Waa sii soconaya.
Maya, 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 si soconna, si soconna, si soconna.
Haye, maasha Allah.
Waa sii soconaya yidhi ninkan. Su-aashaada afraad waxay ku leedahay, dabcan si toosa su-aashaada afraad ku weydiinayna.
Abdullahi, ma maqlaysaa?
Ku maqlaya, ha.
Su-aasha afraad oo kale markaad u gudubto, sharciga ka yaal ma garanaysaa?
Waa garanaya, ha. 10 baa igu go'ay, 5 baa soo ma?
Ninkaas.
Ka badan.
Haddaad guuleysatana?
Ka badan waa haysaa insha Allah. Falaarta xilka loo jiro inuu buufno.
Abdullahi, taas taa waxaan rabay inaad positiveka ku hormarto.
Maxaa tiri?
Tan positiveka inaad ku hormartaa rabay. Haddii aad su-aashan guuleysto, 10 baa ii siyaadaya. Haddaan guuleysan waayo, 10 baa iga go-ay inaad dhahda.
Ah, maya, maya, dhib male, dhib male. Su'aal bay iclaala weye, falaarta cirka loo jiro inuu buufno, dhib male. Yaa idinka ka qaado tii nafisa.
Insha Allah inaan guuleystaa ku rajeynaa.
Cabdullaahi,
Insha Allah, insha Allah.
Su-aasha afraad waxay ku leedahay, Masaafo intee leg ayay isku jiraan Beledweyne iyo Feerfeer? Masaafo intee leg ayay isku jiraan Beledweyne iyo Feerfeer? E 70 kilomitr, B 450 kilomitr, C 250 kilomitr, D 45 kilomitr. Waa iga soo wareegtay jawaabta hadda.
45, 45, 45.
Wagaag, masaafo intee leg ayay iskugu jiraan Beledweyne iyo Feerfeer? Wuxuu ku jawaabay D 45 kilomitr. Su-aasha jawaab sidaas ayay sax ku tahay. Ambaliyo, ambaliyo, ambaliyo. Su-aashii Su-aashaadii afraad ayaa ka jawaabtay.
Cabdullaahi, su-aashan ka horreeya.
Ya.
Tan iyaga ma garanaysa mise waa ku fiiray?
Wallahi nasiibkayga caawiya.
Caawa waxaasi waa ila waa kasoo dhex qaadaysa ogtahay.
Aad iyo aad. Maya, habeen ka horreeyay aan soo gelay, su-aal soo horreeyay qabatay waxay ahayd su-aal aan garanayo, ma garat?
Habeenkaas isma dejin miya?
Maya, habeen horta habeen hore aan soo galay, su-aal aan garanayo ma ogtahay inta ay weydiisay aan si loo fahmay.
Haye.
Marka su-aal aan garanaya khalday.
Ma xasuustaa su-aashaas?
Su-aasha waan garanaya, haa, habeen horta aan soo gelay, su-aal aan garanaya khalday, si laa u qaatay. Marka caawana saddex su-aal aan garanayn baa nasiibkii igu hagaajiyay marka fursad wacan.
Cabdullaahi, ka waran adiga barnaamijka iyo shirkadda qabanaysa barnaamijkan maalgelinaysa Golis, sidee u aragtaa?
Wallahi waxa u arkaa si wanaagsan baa u arkaa. Barnaamij waxa weye wanaagsan oo dhalinyarada waxtar u weye. Weliba qaabka sanadka loo soo wacaya xataa qaab wanaagsan weye. Qaababka hore 40 qof u horeeyaa bixin jira haddii ona.
Aad.
Laakiin waa nasiib.
Hadda qof kasta waa nasiibkiisa.
Hadda nasiib weeye. Caawa garaacaysaa waxa waaye markaasaa waxa kaa horeeya 40, 50, marka waa ka niyadjabeysaa hadda haddii khiyaal ay weye.
Insha Allah, soo dhawow. Hal su-aal baa kugu dhiman.
Su-aashaada shanaad ayaa kugu dhiman.
Insha Allah,
Maxaa rajeynaysaa?
Su-aashaan insha Allah dee guul baa rajeynaya, marka guuldarro lama rajeeye, dadbaan ku rajiste.
Maasha Allah, maasha Allah.
Insha Allah,
Su-aasha shanaad ayaan ku gudbinaynaa haddii alla idmo. Su-aashii ugu dambeysay ee su-aalahaaga waxay ku leedahay: erebixinta ereyga decreasing function waxa weeye. Erebixinta ereyga decreasing function waxa weeye: E afgarad furme, B afgarad furan, D fansaar dhinme, D fansaar buuxa. Waa iga soo wareegtay, waktiga ayaa kuu socda. 14. Jawaabta barnaamijka.
Eedan siyaa.
Wagaag, erebixinta Ereyga decreasing function ma naga hubtaa?
Ma hubtaa?
Nasiibka socda.
Wagaag, erebixinta ereyga decreasing function waxa weeye, wuxuu ku jawaabay A oo ah afgarad rume. Su-aasha jawaab sidaas ayay qalad ku tahay, waa ka xunahay. Su-aasha jawaab sax waxay noqonaysaa
Fansaar dhinme.
Fansaar dhinme ayay noqonaysaa, sidaas ayayna sax ku tahay.
Ereyga Cabdullaahi.
Su-aashii shanaad kama uusan jawaabin, waa ka xunahay. Cabdullah.
Cabdullaahi, ma maqlaysaa?
Su-aashaadi shanaad waa garan weydey, laakiin guuleystayaasha caawa ka mid tahay.
War maasha Allah, ku hambalyeynayna caawa. Waxa weeye si fantaasiga oo annaga ruuxayga aada moo tahay, waxa weeye noo cajab gelisay oo waxa weeye cabaar baa xataa naga qoslisay, wax xataa naga qaaday. Marka hambalyaan kulena, waad guuleysatay. Su-aashaas laakiin waxaa rabay xoogaa ereyga
Decreasing xitaa.
Decreasing xoogaa inaad fiirsay ahayd dhinme.
Dhibale, habeenada kalena waxaan rajeynaynaa. Cabdullaahi, waxaa ka timid, waxaad ka timid inaad su-aasha koowaad khaladid, waxaana timid inaad su-aasha shanaad khaladid.
Decreasing,
Marka masaafo dheer baa soo jarta, soo maahan?
Insha Allah, insha Allah, ma insha Allah.
Ilaahay idinkiisa, habeenada kalena insha Allah inaad nagala soo qayb qaadatid baan rajeynaynaa. Asxaabtaadana barnaamij ku dhiirigelisid insha Allah. Soo dhowow.
Wagaag, barnaamijka waa anfacay aqoon si toos idinka imanaya stuudiyaha dhexe Sahal Cable TV. Su-aasha dhextaalka ayaan u gudbeynaa haddii Alla idmo, oo si toosa idinkaga imaanaya aan dadka weydiin doono.
Cabdullaahi Salmaanow.
Aad iyo aad.
Intaadan markaa barnaamijka u gelin, Cabdullaahi oo kale waxaan isleeyahay waa dhalinyarada aan u baahannahay inay barnaamijyada noocaan oo kaleeta ka faa'iidaystaan.
Aad iyo aad ku dadaalaan.
Ay ku dadaalaan. Waa anigii hore kugu sheegay, ninkii dhalinyarada waa isagii ina yiri, "War maxaa kuu suurtageliyay barnaamijka internet?" Soo warkii oo dhan buu soo koobo waqti.
For energy baan gelinaa.
Energy baan bixinaa.
Jamxiya.
Aad iyo aad ah.
Aad iyo aad.
Hadda qaabkii horena guddigu waa tuu wax ka bedelay barnaamijka wicitaankiisii, su-aalaha dhextaalka waata lagu soo daray. Waxaas o dhan waxaa loo sameynaya, waxaa la ziyaadinayaa fursadaha.
Aad iyo aad, aad iyo
Fursadihii baa la ziyaadinaya. Marka oo waxaan rabnaa in habeen walba la guuleysto, habeen walba xog la helo. Midda kale, innaga guuleysashadii yaynaan u macnaynin in lacag la helo keliya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
In wax la wadaago oo maalin walba Diin iyo dhaqan iyo aqoon iyo barnaamijka neenaas weyn buu leeyahay, waxaa la yidhaha laba nafac leh.
Dadku aqoon.
Marka neenaastiisaas inuu ka turjumo oo u taagan yahay waa wax ugu weyn oo lagu ilaalinayo.
Si fiican.
Barnaamijka dad badan baa wax ku bartay.
Aad iyo aad.
Hadda guur oo kale barnaamijkan dhaqanka iyo geelu ku bartay.
Iyo masaafooyinka magaalooyinka. Hadda haddaan safro magaalooyinka intay isu jirjiraan waan aqaanaa.
Aad iyo aad. Waa taqaan.
Weliba mid kaloo cajiiba jirto oo gobol la yidhaahdo Soomaali Galbeed, xog badan baan ka helnay inta barnaamijkan tartankan u socday.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Gobolka halkaan oo Soomaali Galbeed la yidhaahdo xog badan baan ka helnay.
Gobolka halkan markaa leedahay adigu macnaha ma markaas xaggii baa joogtaa ma malaynaya, meeshii baa joogtaa.
Waa dhow yahay oo gobolka waa dhow yahay, iskama durkiyo anugu.
Gobolka ma foga.
Marka waxa ugu weyn oo aan samaynayno marka waxa weye uguna muhiimsan waa in barnaamijka xog laga helo, dadku wax ka bartaan, wax ka bartaan, wax ka bartaan, wax ka bartaan, aadna wax looga barto wey.
Waa hagaag. Si fiican.
Marka waana waxa inoo ku muhiimsan inagoo dhan aan uga baahannahay barnaamijkan. Habeen walbana waa adiga arkayo, xog baa lagu kala wadaagayaa, jaa-isooyin baa lagu kala wadaagayaa, barwaaqaa lagu kala wadaagayaa. Hadda anigu hadal horena u hadlay, waxaan idhi su-aalahaas dhextaalka hala badiyo.
Si fiican.
Guddoomiyihiina waa joogaa. Marka si dadku uga faa'iidaystaan, si dadku uga
Si dadku uga faa'iidaystaan oo Facebooka.
Ama dadka soo galaya oo dad waxa laga yaabaa in habeenkii keliya 20 dhowr ilaa 25 in la qabto ama yareysa su-aashaas wax xamaasad badan tahay.
Aad iyo su-aashaas waan xamaasad badanta, waqti fiican oo qaatay kuwan waa soddon soddon second.
Su-aalaha o dhan sidaa mau bedelnaa.
Aad iyo
Waa hagaag. Barnaamijku Anfacaya Aqoona si toos sida ka imaanaya studio aan ku leenahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Waxaa taabagelinaysa barnaamijka shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya oo markaasi sanadkii saddexaad oo xiriira barnaamijka dabcan iyadu markaasi maalgelinaysa. Waxaa sidoo kale jaamacadda Badda Cas ayaa sidoo kale iyaduna barnaamijka qeyb ka ah oo guddida iyo su-aalaha iyo markaasi iyadu soo diyaarisay, iyadoo guddidu ay si toos haatan ila joogaan. Su-aasha dhextaalka ayaan weydiin doonaa dadweynaha, iyagoo markaasi su-aasha Facebooka qeybta jawaabta faallada markaasi commentiga kaga soo dhiibanaya. Waxaana dadka loo kala tixgelinaya sida ay jawaabaha ula soo kala horumaraan, iyadoo qofku haysto 2 daqiiqo oo keliya jawaabta markaasi su-aasheeda, su-aasha jawaabteeda inuu ku keeno. Hase ahaatee si toosa ayaan u weydiineynaa dadweynaha sida tooska noogu xiran ee Facebook iyagu ku jira. Su-aasha dhextaalkana waxay leedahay: xarig gaaban oo saca la lisaayo sibraha looga xiro waxaa loo yaqaanaa. Xarig gaaban oo saca la lisaayo sibraha looga xiro waxaa loo yaqaanaa. Haddii aan ku celino, xarig gaaban oo saca la lisaayo sibraha looga xiro waxaa loo yaqaan, waxaa loo yaqaanaya la iska rabaa. Xariga gaaban oo markaas saca marka la lisaayo sibraha looga xiro waxaa loo yaqaan ayaa la doonayaa. Waxaa su-aashaasi ay u furan tahay cid kasta oo online-ka Facebooka si toosa ugu jirta, iyadoo 2 daqiiqo keliya oo qofku haysto. Waxaana loo tixgelinayaa qofkii ugu horreeyay markaasi jawaabtaas lasoo hormara, iyadoo 2 daqiiqo keliya ay dadku haystaan. Si toosa barnaamijka dib ayaan isku soo laaban doonaa qadar xasis kadib.
Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا.
Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا.
Inta dunida ku nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha.
Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا.
Inta dunida ku nool oo kula dadaabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا.
Inta dunida ku nool oo kula dadaabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا.
Inta dunida ku nool oo kula dadaabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا.
Inta dunida ku nool oo kula dadaabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا.
Inta dunida ku nool oo kula dadaabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruun.
Golis Telecom. Ma ogtahay macmil in shirkadda Golis Telecom ay tahay isgaarsiintii ugu horreysay ee dalka keenta adeegga isgaarsiinta casriga ah ee moobilka iyo adeegga Sahal oo ah mucjisada qarniga, oo aad si fudud mar walba iyo meel walba lacagtaada ku dirsan karto ama ku heli karto miyi iyo magaalo, bad iyo buur? Sidoo kale Golis waxay macaamiisheeda u keentay internetka adduunka ugu xawaaraha sarreeya ee fiber optic-ga oo badda soo mara, waana shirkadda keliya ee keentay saddex fiber cable si aysan macaamiisheeda marna uga welwelin in internetku ka go'o. Dhowaanna waxaan macaamiisheenna u keenaynaa adeegga 5G oo ah faca shanaad ee isgaarsiinta casriga qarnigan. Shirkaddu waxa ayna meel walba u maraysaa inay bulshada ka haqabtirto baahida tiknolojiyadda. Dhanka kale, Golis waa shirkadda ugu ballaaran ee u abuurta bulshada fursadaha shaqo, waana halka ay ka shaqeeyaan shaqaalaha ugu badan. Shirkadda Golis marna kama baaqato garab istaagga bulshada xilliyada adag, waana shirkadda dalka iyo dadka.
Taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا. لا لا نرضي الناس بما لا نرضاه لنا حالا.
Inta dunida ku
Waa mar kale iyo barnaamijkii xiisaha badnaa ee aad nooga barateen bisha barakeysan ee Ramadaan ee Anfacaya Aqoon, oo sanadkii saddexaad oo xiriira aad kala socotaan shaashadda Sahal Cable TV.
Barnaamijka Anfac iyo Aqoon waxaa taabagelintiisa qayb weyn ka qaadatay shirkadda isgaarsiinta geyigeena ee Golis Telecom Soomaaliya, iyadoona ugu tala gashay in macaamiishooda ka faa'iidaystaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Abaalmarinta ku guulaysiga barnaamijka Anfacaya Aqoon waxa ay tahay sidan soo socota.
Su-aasha koowaad, ku guulayso 12 GB oo internet ah.
Su-aasha labaad ee barnaamijka, ku guulayso $15 oo kaash ah.
Su-aasha saddexaad, ku guulayso $25 oo kaash ah.
Su-aasha afraad ee barnaamijka, ku guulayso $35 oo kaash ah.
Su-aasha shanaad ee ugu dambaysana ah, ku guulayso $50 oo kaash ah.
Haddaba si aa uga qayb qaadato barnaamijka Anfac iyo Aqoon, soo wac nambarka gaaban ee 2323 si bilaasha.
Barnaamijka Anfac iyo Aqoon habeen walba kala soco shaashadda telefishinka Sahal Cable TV saacaddu markay tahay 9:30, 9:30 fiidnimo.
Anfac iyo Aqoon, hadiyad aad mudnayd.
Nool oo kula dadabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, barnaamijkii Anfacaya Aqoon qeybihii ugu dambeeyay ayaan ku jirnaa. Su-aashii dhextaalka ayaan sii deyna, ayaan rabnaa inaan shaacino shaqsigii ku guuleystay caawa su-aashii dhextaalka ee labaad. Ustaad Guure ayaa inoo sharaxaya magaca qofka guuleystay iyo sidoo kale su-aasha jawaabteeda. Haye ustaad.
Horta in la guuleystay mar haddaan qirtay, hambalyaan siinayna. Waxaa ii darnaan lahayd inaad tiraahid lama guuleysan, laakiin mar haddii la guuleystay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Su-aashu lo'da ku saabsanayd.
Su-aashu lo'da ku saabsanayd.
Salmaan sanadii dhawaa lo'da kicin fardaha iyo lo'da aan
iyo lo'da iyo fursadiga ilaa meesha inta ragga jooga nimbo xooluu lahaa. Salmaan lo'daas iyo fardaha ku dhegan.
Nina waa wada nimcooleed, waa wada lahaa dadku, dad qaarkoodna mid gaargaaray lahaayeen dadkaas ku daran gudoomiye.
Aad iyo Waaya, marka horta waxaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin in caawa su-aashii laga guuleystay, oo waxaa darnaan lahayd caawa in la yidhaahdo lama guuleysan. Waxaa kaloo cajiiba oo aan rabaa in tay aan kusii darsado arartayda inaan u hambaliyeeyo cid walba oo caawa barnaamijka ku guuleysatay, ama si toosa ha uga guuleysato ama su-aalaha dhextaalka ha ku guuleysato. Su-aashii layna weydiiyey waxay ahayd xarig gaaban oo saca la lisayo sibraha lagaga xiro, magaca xarigaas loo yaqaano. Dadku jawaabo tiro badan baa la baxshay, aada u tiro badan oo
Ninba meel buu kaga
waxaan ujeeday tiimka jawaabaha ururinaya oo aada u mashquulsan.
Si fiican.
Qeybta farsamada, Ustaad Cabdiqaadir iyo Jacfar iyo aada ugu mashquulsan siday u kala saari lahaayeen jawaabahaas aada u tiro badan hadde. Laakiin jawaabta saxda ah xilliga ugu horreeyey, labadaas shardi baa layna ka rabaa. Jawaabta xilliga ugu horreeyey qofkii bixiyey wuxuu ahaa, oo aan rabnay inaan u hambaliyeyno, Cilmi Awkaahiye. Cilmi, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku rajeynaynaa in habeeno kaloo tiro badan aad sidaas kale noola guuleysatid. Soo dhawow, ku hambalyeyneynaa caawa guuleystayaasha barnaamijka Anfac iyo Aqoon.
Jawaabta saxdana waa dambaxir.
Ka qayb noqotay. Jawaabta saxda ana uu bixiyeyna waxay noqonaysaa dambaxir. Waayo.
Saas ayay sax ku tahay. Aada baa umahadsan tahay. Cilmi Aw Kaahiye ayaa ku guuleystay su-aasha dhextaalka ee su-aasha labaad ee barnaamijka caawa. Hambalyo ayaan leenahay.
Damna waa noqon kadhaa oo damba xirna waa noqon kadhaa, damba xirna waa noqon.
Damba xirna.
Qofka dhawaaqi waa iska waa nacda iyo macda maanta Soomaaliga waa isku dhow yahay marka.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Damba xir weeye ninkaasa waxa weeye.
Cilmi baa Hambalyo.
Cilmi baa haleelay su-aashii. Jawaab saxda, hambalyo ayaan leenahay. Cilmina dabcan abaalmarintiisa waxaan rajeynaya inuu heli doono shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya ay ugu talagashay. Barnaamijka ayaan soo xirananaa, guddoomiyaha ayaa noo soo xiraya. Guddoomiye, soo dhawow. Barnaamijka qaybtii 10aad ee caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna si guddoomiyaha.
Anigu waxa weye hadal laysiiyo, waxaan jeclahay barnaamijka inoo fur soo xirtaa hadda.
Aad iyo aad, aad iyo
Waxa weeye horta bil Ramadaan baan ku jirnaa oo khayr badan. Waxaan horta Ilahay ka baryaynaa inuu inaga dhigo bishaan dadka ka faa'iideysta. Weliba 10kii dhexe ayaan ku jirnaa. Intay dhegeysanaysa oo codkii soo gaaray, waxaan kula dardaarmayaa bishaas waa bil khayr weeye, waa bil cibaado, bil la rabo qofka inuu naftiisa tarbiyeeyo oo ku tarbiyeeyo khayrka iyo waxa weye cibaadada iyo akhlaaqda wanaagsan iyo sadaqada intaba. Marka intaas waxa weye aynu ku guda jirno, aan hadda sameynayno cibaadada iyo qiyaamka, in Ilaahay waxa weye naga aqbalan waxa weye Ilaahay weydiisanaynaa. Nimco iyo roob iyo barwaaqa lagu jiraayo, waxa weeye in Ilaahay naga dhigo kuwii ku shukriya oo ku xamdiya. Aadanaynu nahay oo baahana wey, aadanuhu mar walba waa baahane oo Ilahay baa loo baahan yahayna. Ilahay waxaan weydiisanaya roobkaas inuu noo siyaadiyo. Gugii baa la galay, waxa weeye mid waxa weeye san oo aan wax yeelin innaga iyo dunyadaba, mid aan waxa weeye dhibka u geysan oo khayr barwaaqale baan Ilahay ka barinay. Caawa ducadaas baan kusoo khatimaynaa barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad ayuu mahadsanyahay gudoomiyaha barnaamijka Anfacaya Aqoon, Ustaad Fu-aad ayuu ahaa oo si toos barnaamijka inoo kusoo xirayay. Barnaamijkii qeybtii 10aad ee Anfacaya Aqoon caawa intaas ayaan kusoo gebagabinayaa. Waxaan mahad celinaya cid kastoo barnaamij ka qayb gashay, dadkii aakhiraadka telefonka soo gelin iyo kuwii uu soo galay iyo ciddii ku guuleysatay. Dhammaantood waxaan leenahay intaa barnaamij kalmeeda ku leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.
Golis Telecom. Ma ogtahay macmil in shirkadda Golis Telecom ay tahay isgaarsiintii ugu horreysay ee dalka keenta adeegga isgaarsiinta casriga ah ee moobilka iyo adeegga Sahal oo ah mucjisada qarniga, oo aad si fudud mar walba iyo meel walba lacagtaada ku dirsan karto ama ku heli karto miyi iyo magaalo, bad iyo buur? Sidoo kale Golis waxay macaamiisheeda u keentay internetka adduunka ugu xawaaraha sarreeya ee fiber optic-ga oo badda soo mara, waana shirkadda keliya ee keentay saddex fiber cable si aysan macaamiisheeda marna uga welwelin in internetku ka go'o. Dhowaanna waxaan macaamiisheenna u keenaynaa adeegga 5G oo ah faca shanaad ee isgaarsiinta casriga qarnigan. Shirkaddu waxa ayna meel walba u maraysaa inay bulshada ka haqabtirto baahida tiknolojiyada. Dhanka kale, Golis waa shirkadda ugu ballaaran ee u abuurta bulshada fursadaha shaqo, waana halka ay ka shaqeeyaan shaqaalaha ugu badan. Shirkadda Golis marna kama baaqato garab istaagga bulshada xilliyada adag, waana shirkadda dalka iyo dadka. Isgaarsiini waa Golis.
Waa mar kale iyo barnaamijkii xiisaha badnaa ee aad nooga barateen bisha barakaysan ee Ramadaan ee Anfacaya Aqoon, oo sanadkii saddexaad oo xiriira aad kala socotaan shaashadda Sahal Cable TV.
Barnaamijka Anfac iyo Aqoon waxaa taabagelintiisa qayb weyn ka qaadatay shirkadda isgaarsiinta geyigeena ee Golis Telecom Soomaaliya, iyadoona ugu tala gashay in macaamiisheedu ka faa'iidaystaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Abaalmarinta ku guulaysiga barnaamijka Anfacaya Aqoon waxa ay tahay sidan soo socota.
Su-aasha koowaad, ku guulayso 12 GB oo internet ah.
Su-aasha labaad ee barnaamijka, ku guulayso $15 oo kaash ah.
Su-aasha saddexaad, ku guulayso $25 oo kaash ah.
Su-aasha afraad ee barnaamijka, ku guulayso $35 oo kaash ah.
Su-aasha shanaad ee ugu dambaysana, ku guulayso $50 oo kaash ah.
Haddaba si aa uga qayb qaadato barnaamijka Anfac iyo Aqoon, soo wac nambarka gaaban ee 2323 si bilaasha.
Barnaamijka Anfac iyo Aqoon habeen walba kala soco shaashadda telefishinka Sahal Cable TV saacaddu markay tahay 9:30 fiidnimo.
Anfac iyo Aqoon, hadiyad aad mudnayd.
Inta dunida ku nool oo kula dadaabaad la tartamasaa si aad u gaadho guusha, u gaadho guusha. Ha isliidiino, ku dheh naftaada guushaada waad gaadhasaa gooruune, taasa xaqiiqa.